Kani waa dastuurka Soomaaliya, dastuurka ay leedahay dowladda Soomaaliya, dastuurka lagu dhaqo dalka Soomaaliya, waa dastuurka ay leeyihiin dadka Soomaalida ah. Haddaba muxuu dhigayaa qodobka diinta, xorriyadda diinta iyo caqiidada ee dastuurka noogu dhigan ee Soomaaliya lagu dhaqaayo ee aada leedahay? Muxuu sheegayaa? Ayaan raba inaan kuu akriyo, isdul taagno, falanqeyno. Meeshan marka waxaa ka fahmi doonaa, ka fahmi doontaa, ka arki doontaa su-aalaha ah: qofka Soomaaliga ah meeqa diin ayuu yeelan karaa? Ayaa meeshan ka dhex arki doontaa. Meeshan lagu dhex qariyey halkaas waa ka dhex arki doontaa. Halkan waxaa ka dhex fahmi doontaa sababaha dastuurkan isugu haayo oo u dhamaystirmi la'yahay oo loo afmeeri la'yahay, halka ay tahay ad ka dhex fahmi doontaa. Mid ugu dambeysa, waxaa fahmi doonaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed dastuurkan inay adeegsadaan qodobada iyaga kursiga iyo jagada iyo arrimahooda u fududeynayo, balse kan dalka iyo diinta wax u taraya inaysan dadka la wadaagaynin, kala hadlaynin, aqoonin, soo xiganaynin, kuu sheegaynin, ku maqalsiinayn ayaad ka dhex fahmi doontaa. Soo dhawaaw. Daabacadan waa tii hore, qodobkan weli waa ku jiraa, keliya number 17 haddu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa in numberka la bedelay, laakiin nuqulka iyo nuxurka iyo qodobka xuquuqda diinta iyo xorriyadda diinta iyo caqiidada weli waa ku jiraa, sidiisoon ugu dhigan yahay, wax laga bedelay haba yaraatee ma jidhaanaanin, laakiin numberka waa loo bedeli karaa. Marka inaad soo eegtid waa rajeynaya. Aan isdultaaga marka ugu horeyso madaxa labaad, xuquuqda xorriyaadka asaasiga ah ee qofka iyo xadididooda ayuu ku hoos jiraa qodobkan, waana qodob 17. Wuxuu ku xigaa 16 oo ah xorriyadda ka mid noqoshada kooxaha ayuu ku xigaa. Waa 17, 16 mar inuu ku qornayo umaleyn, kan cusub inuu umaleynaya aba hadda cusub 16 inuu geeyaan jeclaha. Sidee doontaba ahaata, hadda wuxuu ku qoran yahay qodobka 17aad, xorriyadda diinta iyo caqiidada. Wuxuu leeyahay marka farqadiisa koowaad, dayaab waayo: qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Joogsi. Laba farqada waxaa laga dhigay diin aan ahayn Islaamka, weliba diin xataa lama raacin, diin aan ahayn Islaamka laguma faafin karo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka labadan farqo oo qodobka 17aad markaa isdul taagto, wuxuu ku leeyahay qof kasta diintuu rabo xor u yahay, ku dhaqmi karaa diintiisa, ma cayinna, diin go-an oo la cayimay ma jirto, laakiin diin aan diinta Islaamka ahayn dalka laguma faafin karo. Marka labadaa qodob marka laisku jacburo, waxa waaye qofka diintuu doonuu qaadan karaa, kuwa sanabka caabudo iyo kuwa lo-da caabudo iyo kuwa geedaha caabudo iyo kuwa badaha waxa ku jira caabudo iyo kuwa Yuhuudiga iyo kuwa Christianityga iyo kuwa jaafajiliq iyo ay diin, qofku waa iska lahaan karaa, magaaladiisuu mari karaa, waa cibaadeysan karaa, geeduhu baryi karaa, sanabyuhu baryi karaa, xaq iyo xorriyad uu leeyahay. Laakiin waxaan la ogoleen singa singa iyo wadaadada oo kiniisadaha furanaya iyo kuwa dadka tacliiqa diimaha baraya iyo lama ogola. Keliya wadaadada muslimiinta oo Soomaalida baa la ogol yahay diinta Islaamka inay faafiyaan, laakiin diimaha kaleeto dadka wadaadadooda ma la ogola, ma faafin karaan, diimo kale laguma faafin karo. Laakiin dadku diimo kale waa qaadan karaan, waa ku dhaqmi karaan, si xore ugu cibaadeysan karaan, meeshay doonaan ayay aadi karaan. Sidaasuu qodobkan dhigaya. Marka meeshan waxaan ka fahmaynaa in dadka Soomaalida ah loo sallaxaayo inay xorriyad kala duwanaansho diime inay helaan, oo ay diimo kala duwan oo ay leeyihiin iyagoo haysta ay dalka ku dhaqmi karaan buu salaxayaa qodobkaas. Dastuur waayo uu ku leeyahay qodobka 17aad ii dhig uu ku leeyahay qofkaas wuxuu xor u yahay diintiisa, dastuurkaa dhigaaya, maxaa iga rabtaa aniga uu ku leeyahay. Waa loo soo taraarixiyey, in loo soo taraarixiyey oo qodobkaas adeegsan karo Oo ku doodi karo ayaa rabaa marka inaan kuu caddeeyo. Waana sababta dastuurka Soomaaliya looga leexleexanayo. Qodobada kale dhan si looga doodayo waa aragta, soo maa? Waa laisku dagaalaya, laakiin kan siyaasiyiinta iyo dadka gasay u siiyeen kaalama doodayaan. Maalin kasta lacagaa lagu cunaa. Waxa lagu dhahayo waxa waaye kuwa lacagta laga cunaya waxaan soo dhodhoobay. Ma rabaan inay dhahaan naga dhaafa, lacagtaa laga goynaa. Ma rabaan diinteena naga faragelin inay dhahaan naga saara. Ma dhahayaan. Lacagtiina waa rabaan, qodobkana ma diidi karaan, mana ku dhacaan inay qaataan. Meeshina waa kuugu yaalaa. Marka dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta inay dalkan iyo diinta iyo dadka ka dhexin waxa ku caddeynayso qodobkan weligoodba kaala hadleen iyadoo laga buuqaya, laga sheekeynaya. Ma aragta? Maya. Laakiin waxa aragtaan kuu sheegaa cajiib. Adile boojeesan brother wuxuu ku leeyahay marka siyaasi lasoo weeraro, wuxuu ku leeyahay qodobka 20aad ee dastuurka, xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka. Qodobka 20aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhigaya inaan isku soo baxno, banaanbaxno, shirar qabsano oo mudaaharaadno, waxaan doonno sheegno. Waxaa noo dhigaya qodobka 20aad ee dastuurka Federaalka Soomaaliya. Waa qalad dowladdu inay naga hor istaagto annagoo shir qabsanayno, mudaaharaadeyna, banaanbaxayna. Way ku khaldan tahay dowladda. Siyaasiyiin dhahay waa aragta, soo maaha? Waxay adeegsadaan qodobka 20aad. Ani hadda maxaan kaala hadlay? 17aad. Mar kale haddana siyaasiyiintu waxay ku leeyihin marka la weeraro, qodobka 19aad wuxuu dhigayaa xurmadda hoyga. Qofna gurigiisa ama meeshii kale ee isaga u gaar ah lama geli karo, lama baari karo, lamana basaasi karo amar garsoor maxkamad la-aantiis. Siyaasiyiin ku doodaya markii lasoo weeraro ama markii meel la baarayo oo arag, soo maaha? Qodobka 20aad ay adeegsanayaan, 19aad ay adeegsanayaan, laakiin diinta qodobkeeda jambigu ku haya ma laga hadlayo. Isla qodobkan 17aad waxaa ku dhegan qodob kaloo caan ah oo dadka o dhan adeegsadaan oo ah 18. Wuxuu ku leeyahay xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Aragtiyadan leeyahay qodobka 80aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ayuu ogolaanaya qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu yeesho, soo bandhigo ra'yigiisa iyo in uu doono, in uu helo, soo gudbiyo ra'yigiisa, xog ama afkaar. Xorriyadda qowlka waa xorriyatul qowlka waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, saxaafadda iyo wax walba oo soo gelaya warbaahinta electroniga ah iyo mid internetka. Mid oo warbaahinta wax ku qoray marka ama siyaasi la handaday ama warbaahin la handaday ama siyaasiyiinta markay hadlaan, qodobka 18aad soo qaataan. 18aad oo ah xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta soo qaadanayaan. Waxay soo qaataan qodobka 19aad oo xurmadda hoyiga guriga qof meesha ku nool yahay. 20aad oo ah xorriyadda kulanka iyo banaanbaxa, xorriyadda isu socodkay soo qaataan markii diyaaradaha laga xayiro. Qodobka 21aad ah xaqa ka qaybgalka siyaasadda, inaad siyaasadda ku biirto xaqa uu leedahay ka hadlaan. Qodobadan oo dhan waxay hal bog kula jiraan marka qodobka diinta xorriyadda oo saa humaag ugu jiro oo wax lagu hoos qariyo. Qofkaala hadlaayana arki maysid, kuwa ka doodaya ma arkaysid, kuwa soo daliishanaya qodobkan waa qalad ku dhahayana arki maysid. Meeshaas markay marayso waxaa fahmaynaa sababta uu dhammaan la-yahay inay tahay arrintaas oo aysan diidi karin, maadaama badarkooda beesha caalamka uu ku xiran yahay iyadoo tahay cidda wadata. Adiga aragtidaad maxay kula tahay? Hoos iigu reb. Aad baa umahadsan tahay.